Markaan soo xasuusto, yani qalbigayga uu aad i xanuunaa. Hooyaday hal maro ayay qabtay, maradiina way ka dhammaatay. Marka Hal maro ayay qabtay, maradiina way ka dhammaatay.
Hal maro.
Marka maradii iyo maqaar lisku tole ayay hooyaday xirani jirtay. Marka noloshaas oo aad u adag, waxaan aaminsanahay Ilaahaygii subxaana qaadirka inuu nagu imtixaamay, oo imtixaankaas yacni maanta ladnaanta iyo faa'iidada aan joogo in ay ahayd maarata cibro aan maaragta haddaanan soo marin noloshaas inaan maanta waxba qabsani kari lahayn oon dacwadana ka shaqayni lahayn ayaan aaminsanahay. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wixii laga soo baxo ayaa wanaag leh oo laga sheekeeyo. Kadib waxaa dhacde, nin baa hooyaday u imaade oo yidhaahda, "Waan ku guursanaya." Hooyaday qof aada miskiin ah oo aada miskiin oo ayay ahayd. Ninkii waa ka yeeshe, wuu guursaday. Kadibna wuxuu sameeyey in uu maaragtaa maamadii maaragta uu toojar garaynayo, uu dilayo. Yacni barnaamijkan waxaan caawa u sheegayaa marka ugu horeyso, caawa ka hor weligay maana kama aanan hadlin, in caruurtayda iyo dadka i jecelba inay ogaadaan oo cibrad ay u noqoto ayaan u sheegaya, ee ma aha wax fani aan maaragta ka dhiganayo. Ninkii hooyaday guursaday, Soomaalida qabiil qabiil bay isu sheegtaan, laakiin wuxuu ahaa nin maaragtaa qaraabo ahaan annaga nagu dhow ayuu ahaa. Kadibna hooyaday siduu u dili jire oo u toojargarayn jire, markii dambe asaga ayaa nafta ka qaaday oo dilay annagoo arkayno. Ninkii hooyaday markuu dile, wax ka daran ayuu sameeyey.
Gacantiisa ku dilay?
Gacantiisa ku dilay annagoo arkayno. Siduu maaragta dubbo ula dhacay ayuu kow, hooyaday meeshaasay ku dhimatay.
Ma burus oo isticmaalayay?
Garuun.
Haye.
Ha.
Halkuu kaga dhufanaya marka?
Wuxuu kaga dhufanayo madaxa iyo xabadka iyo dhabarka, anywhere, meel kasta. Annagoo arkayno ayay hooyadeen dhimatay. Wuxuu sameeyey marka wax ka daran dilka hooyaday uu dilay. Ninkaas wuxuu iibiye oo uu gate walaashii oo aniga iga yar 2 sano ayuu gatay, oo wuxuu ka gatay dad markaas cudurka juudaanka qabeen oo dadka cunaya ayuu ka gatay. Markii aan ogaaday